Waxaan ahay qofkii dadkii ka barakacay Boosaaso ee waxaan iska ahaa habar agoonley eh.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso hay-adda Help Team u qeybisay raashiin kala duwan dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso. Deeqdan ayaa isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka. Waxaa hay-adda Help Team ka socday Mudane Qaasim Ismaaciil Axmed. Sidoo kale waxaa kelmad ka jeediyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac.
In 50 qof oo qoys inaannu maanta halka caawimaad raashin oo aannu ku matalayno hay-addan madaxda u nahay ee Help Team gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, aanu deeqdaa raashinka aanu gaarsiinno dadkii ka barakacay magaalada ee ka qaxay xabadaha dhacaya aawadood. Ilaahay baa mahad iska leh. Hay-adda Help Team xilliyo badan iyo wakhtiyo badan ayay dadka gurmadkan ee noocan oo kale ay kala qayb qaadatay.
Waxa weeye maanta waxaan ka soo qayb gallay barnaamij hay-adda Help Team ay 50 qoys oo dadkii magaalada ka barakacay ay ku guddoonsiinayso raashin. Runtii hay-adda Help Team waxay ka mid tahay hay-adaha wakhtiyada emergency-ga ama xaaladaha degdega ahi jiraan ka soo jawaaba oo uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinteeda. Waxa weeye qaybta ay ka qaateen, doorka ay ka qaateen mushkiladii magaalada ka dhacday, dhibaatadii ummadda gaadhay. Runtii waa uga mahad celinaynaa.
Waxaana ka mahad celiyey dadkii la guddoonsiiyey, waxaana hadiladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan nagu soo dhoweysay hay-adda Help Team, waxaana ka maxaan kuu sheegaa ay nagu soo dhoweysay raashiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa u mahad celinaynaa iyada iyo shaqaalaheedaba. Waxaan ahay qofkii dadkii ka barakacay Boosaaso ee waxaan iska ahaa habar agoonley eh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakina aad ayaan ugu faraxsanahay inay soo dhoweeyeen iyada iyo shaqaalaheedaba. Waxaan uga mahad celinaynaa meeshay ka keentay intan iyo intii ka badanbo inuu Ilaahay meelka kheyr badan ugu bedelo. Asxaantu jirta kale annagana kolley waa u mahad celinaynaa, waana ku dharagnay, waana Ilaahay waa noo nimceeyey. Anoo xalay gurigayga iska jiifaa lii qoray, saaki lii soo wacay. Haddana waxaan filaynin oo kheyr badana Ilaahay i siiyey. Ayagana meeshay ka soo keeneen meelka kheyr badan Allaha ugu bedelo.
Help Team waxaan ugu mahad celinaynaa maanta raashinka macaawinada ay noo keentay. Horena waa u dhiibtay oo dadkii qaxayaan nahay, haddana waa inoo soo celiyeen. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Teeda kaleeto, kheyr Allah siiyo, Ilaah mahadda iska leh. Waa ka guddoonnay macaawanadiina, waa ka qaadanay.
Cabdiweli Maxamed Barre, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.